Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaanu xisbi ahaan tacsi u diraynaa qaraabadii iyo qoysaskii ay ka dhinteen maxaabiista ku geeriyootay jeelka weyne magaalada Burco. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Geeridu waa xaq, laakiin sababta geerida keenaysa ayuunbaa kala duwan. Dalkan waxaa mas'uul ka ah xukuumadda hadda talada haysa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo muwaadin ah xaqiisa iyo xurmadiisa wax ka weydiinaya cidda xilka haysa. Sabab looga weecin karayaana ma jirto kolba dhaliisha timaada. Waxaa noo muuqata xisbi ahaan in dayac fara badan uu ka jiro nidaamka dawliga ee dalka. Waxaa xisbi ahaan noo muuqata in dayac badan uu ka jiro nidaamka dawliga ee dalka. Wasaaradda cadaaladdu waxay mas'uul ka tahay xabsiyada dalka. Xabsi kasta wuxuu xaq u leeyahay maxaabiista ku dhex jirta si loo ogaado tayadooda caafimaad in dhakhtar khaasi uu joogo oo wiigii hal mar medical check-up loo sameeyo. Maxbuus kasta markaa xanuunkiisa la ogaado, ka macaanku hayo, ka qaaxadu hayso, si loo daweeyo oo xanuuno faafaa aan xabsiga uga dhex dhicin. Qodobka 27aad ee dastuurka firqadiisa 8aad waxa ay leedahay xabsigu waa xarunta edbinta iyo toosinta maxbuuska xorriyadda laga qaaday. Waxa maxaabiistu ay xaq u leeyihiin baridda xirfadaha, ilaalinta tayadooda caafimaad iyo kobcinta garaadkooda si markay u soo baxaan bulshadii iyaga oo caafimaad qaba maskixiyan, muuqaal ahaan, xirfadna bartaa ugu soo noqdaan. Waa mas'uuliyad dastuuriya oo xuquuqda laga maxbuuska xuquuqda laga qaaday dastuurka ka hadlo qodobka 27aad firqadiisa 8aad ayaa sheegaysa arrinta tan. Waxaa muuqataa faashil xukuumaddani ay ku fashilantay nidaamka iyo habdhaqanka maxaabiista. Hore Berbera waa tii nin isku deldelay oo ciid isku deldelay. Dhowaana xabsigan dhexe magaalada Hargeysa nin baa ku dhintoo macaan buu ugu dhintay. Wasaaradda cadaaladda waxaan ugu baaqaynaa inay mas'uuliyadda Ilaaheeda kaga baqato, in miisaaniyad bay leedahay wasaaraddu ay ku maamusho maxaabiista iyo jeelasha ay miisaaniyaddaas si fiican ugu adeegto. Waa ayaan darro iyo ceeb bay qaranka ku tahay maalin kaste in jeel uu qofi ku dhinto, ceeb bay ku tahay qaranka. Ma dhaqaale la'aan baa jirta? Waa maya. Laakiin nidaam xumaa jirta. Maxbuus kastana wuxuu xaq u leeyahay weeggii inuu helo dhakhtar caafimaadkiisa ogaada. Waxaan ku gabagabeynaynaa, waanu dhaleecanaynaa, waanu ka xunnahay, u dulqaadan mayno. Xisbi ahaanna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa markuu talada dalka noo dhiibo nidaamkaa ka duwan inaan loo nimanno oo jeel kastoo dalka ku yaalla aanu u samayno. Miisaaniyadda qaranka way ugu jirtaa baan rajaynayaa, laakiin waa la misliid gareeyaa ama waa la misuse gareeyaa. Dhakhtar u gaara oo maxbuusku weygii laba jeer dhakhtarka uu helo si caafimaadka maxaabiista meesha ku jirta boqolaalkii au kala nabad galaan. 54 qof ayaa maanta cusbitalka shuban biyoodu yaallo maxbuus, labana way dhintay, kii saddexaadna hadduu dhintay baa la sheegay. De markaa waa mas'uuliyad darrada dalka ka taagan. Waxaan leenahay xukuumaddan, haddaad ku fashilantay sixir bararkii wax ka qabashadiisii, haddii aad ku fashilantay xurmada iyo hanaanka dowladnimo, shacabka waxa u yaaluun inay dadaal galaan, fartooda ay isku bedelaan, isbeddel khayr qaban Ilahay siiyo. Ramadaan kariim.